Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mowduuca aan idinla wadaagi doono in sha Allahu tacaala kelimaad kooban wuxuu noqon doonaa sida walaalkay uu sheegay Sheekh Lawyer Cabdiraxmaan, waa ta'amulaat fi suurati Saba aw fi qisati Saba, ama fiirin aan eegayno in sha Allahu tacaala oo ku dul fikirayno Suuratu Saba, suurad ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah weeye, inaynu wax cibar iyo duruus ah oo kooban ka qaadanno in sha Allahu tacaala. Inta aanan u gelin, laba kelmadood. Marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha soo qaban qaabiyey shirweynahan quruxda badan, Mu'asasatu Ansaar Sunna, walaalkan Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Jiir ama Generaal Jiir sida lagu sheegay uu madaxda ka yahay, iyo ragga la shaqaynaya iyo intii ka soo qayb qaadatayba kulankan soo diyaarintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta soo xaadirtay oo dhegaysanaysa inay kelimaadkan dhegaysato, iyagana waa u mahad celinaya. Midda labaad, waxaan leeyahay muqadime ahaan ama hordhac ahaan, abshiruu, ku bishaaraysta diintan iyo ehelkeeda inay guulaysanayaan mustaqbalka, mustaqbalka dheer iyo futurekana inay iyadu leedahay diintan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu yidhi: "Walayansuranna Allahu man yansuruh." Ilaahay subxaanahu wa tacala: "In tansuru Allaha yansurkum wama annasru ila min cindi illah." Marka guusha inay diintaanu leedahay mustaqbalka, taas ku bishaaraysta, siduu nebigu calayhi salatu salaam ba uu yidhi: "Abshiruu walaa bashiruu walaa tunafiruu" baan idinku bishaaraynaya. Kulankaana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha tusinaya. Waxaan saa u leeyahay, walaalayaal, waxa weeye 30 sano ama 40 sano ka hor ama 50 sano ka hor, cimriga ummadaha waa wax yar wey, laakiin suuraddu sidaan oo kale ma ahaan jirin. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada iyo inaanay soo gaarin, ama ay dhib geliso ama xusni geliso ama murug geliso waxyaalaha caqabaadka iyo dhibaatooyinka Islaamka iyo dadkiisa ka hor imanaya inay xoogaa murug geliso. Ha murugoonina, abshiruu, laa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Waxaan anigu oo da'yar, yacni cimriga hadda ummadaha marka la siiyo waa da'yarahaye, aan soo gaaray muddadaasaan idiin sheegayo, iyadoo gabar saan u xijaaban ay yar tahay, iyadoo nin dhallinyaro ah oo 20 jir ah uu cimrada joogo ama xaramka uu tago ama masaajidda uu ku badan yahay, annagaa soo gaarnay. Maantana waxaa buuxinaya ama masaajidda ama kulamada dhallinyaro rag iyo dumarba leh. Diinta waagii hore waxaa ilaalin jiray culimo kooban iyo dad kooban baa ilaalin jiray oo u gurma jiray sannada ka hor. Maanta dhammaantiin waxaad tihiin xuraas, waxaad tihiin dan diinta ilaalinaya. Maanta qof u gefi kara ama in yar dhihi kara ummadda Islaamka agteeda ma joogo, ummaddo dhan baa qaylinaysa. Marka taasuna bishaarooyinkay ka mid tahay. Intaa haddaan ka gudbo, mawduuca aan idinla wadaagayo saan sheegay waxaa weeye Suuratu Saba. Maxaanu doortay suuraddan inaan ka hadlo? Waxa weeye horta Qur'aanka Kariimka ah oo dhan waxaan rabaa inaan mar kale ina xusuusiyo inuu yahay sharafta keliya, sharafta keliya oo aan leenahay haddaan muslimiin nahay, waxa keliya iyo waddada keliya fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda aan ku gaari karno sharaf adduun iyo aakhiro. Jid kale oo laysku dayayaa ma jiro, waa lagu hungoobayaa. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wa sawfa tus'aluun, waana layna weydiin doonaa yowma alqiyaama. Marka sharafi waa taas. Waxaan kale oo qisadan u soo doortay Waxaa ku jirta qisooyinka Qur'aanka sheeko xariir maaha, waa sheekooyin dhab ah oo dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu sheegay sababta uu qisooyinka noogu sheegaayo. Saddex arrimoodaa u weyn. Alle subxaana wa tacala wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiiثan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh wa tafsiila kuli shayin wa hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Saddex arrimood buu Ilaahay sheegay. Qisooyinka Ilaahay wuxuu u warinayaa in lagu cibro qaato, lagu waano qaato, lagu tusaale qaato ayuu Ilaahay u warinayaa. Labo, waxaa ku jira hanuun laga qaato iyo tilmaamo laga qaato iyo xusuus laga qaato qisooyinka iyo duruus laga qaato. Saddex, waxay siyaadisaa iimaanka qofka iyo yaqiintiisa iyo rumayntiisa kitaab ayay siyaadinaysaa. Saddexdaa arrimoodba qisooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo wariyey. Saas darteed qisadan hadda aan ka hadlayno, suuradda aan ka soo qaadanayno, waa suuradda magaca ay xambaarsan tahay, Suuratu Saba. Waxay xambaarsan tahay magaca ummad ummadaha ka mid ahayd taariikhda soo martay oo qowmu Saba la yidhahdo ee meel Yeman a la yidhahdo degi jirtay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay qisadu saddex aayadood, shan aayadood keliyaba ku soo aroortay oo suuradda ka mid ah. Suuraddu waa 54 aayadood, shan ka mida keliya ayaa qisadaas ka warramaysa. Shantaas aayadood buu Ilaahay magacaa suuradda u siiyey. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa aayadaha shantaa bilowgooda, qisadan bilowgeeda, calaamad iyo aayad iyo cibro inay ku sugan tahay qisadan. Aakhirkeedana qisada shanta aayadooda wuxuu Ilaahay tilmaamay, mar kale ku soo celiyey, cibro inay ugu sugan tahay dad gaar ah. Waa dadka caqliga leh ee Qur'aanka ku fekera ee shaakiriinta ah ee mu'miniinta ah. Kuwaas keliya baa haddana waayana waanadaas iyo cibradaas keliya ka qaadan kara. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun, buu yidhi Ilahay subxana wa taala. Aayad baa ku sugan. Aakhirkeedana wuxuu yidhi: ina fii dalika laaayaatin likulli sabbaarin shakuur. Aayada ugu sugan, calaamad baa ugu sugan, cibra ugu sugan, laakiin waa iyay ugu sugan tahay? Maaha cid walba, maaha cid walba. Ciddaa iska akhriso, iska dhegaysata, cibra uguma sugna. Cidda iska dhaafta, cibra uguma sugna, dersina uguma sugna. Waxaan rabnaa marka ina Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay uu sheegayo, uu yidhi: ina fii dalika laaayaatin likulli sabbaarin shakuur. Kuwaasoo kale cibradu ugu sugan tahay inaan noqonno. Walaalayaal, waxaa kaleeto oo aan xusaynaa qisadan aan u xusaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ama qisada suuradda saddex qisa ku soo arooray: qisadii Nebi Sulaymaan alayhi, Nebi Daa'uud calayhi salaam, iyo qisadii wiilkiisii isna nebi ahaa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam, iyo qisada nimanka la yidhaahdo Saba ama qowmka la yidhaahdo Saba. Marka u horraysa suuradda si guud ahaaneed shan mixwar aan idinka siiyo waxa ay ka hadlayso. Si guud ahaaneed suuraddu shan arrimoodoo waaweyn bay ka hadlaysaa. Arrimahaas waxa weeye, marka koowaad ama aayadaha u horreeya, Ilaahay subxaana wa tacaala xamdigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa, rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, mulkigiisa, cilmigiisa ayaa aayaduhu ka hadlayaan. Aayado kale oo Qur'aanka isla suuradda kusii jirana oo ka hadlayaan. Mowduuca koowaad oo suuraddu marka waa towxiidka iyo iimaanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu adduun iyo aakhira leeyahay, cirkiyo dhulka inuu leeyahay, iyo waxa u dhexaysa iyo waxa ku nool, waxa ka socda oo dhanna amarkiisa inay ku dhacayaan habeen iyo maalin, ilbiriqsi kasta. Wax cilmigiisa ka baxsanina adduunkan inaanay ka dhici hayn. Ummadaha ku nool, insi iyo jinni iyo xayawaanaad iyo waxa ku nool oo dhanna, isagu inuu muraaqabaynayo, u jeedo oo indhihiisa ay taagan yihiin. Waa towxiidka iyo iimaanka qalbigaaga in lagu xiro. Waana Qur'aanka waxa uu Ilaahay u soo diray: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Kitaabkan Qur'aanka ay wuxuu rabaa dadka inuu Ilaahood ku xiro, Rabbigii abuuray.
Marka suurad walba waxayna xusuusinaysaa iyo aayad walba towxiidka ayayna xusuusin, Ilaahay inaan ku xirnaano, taas inaan ku gaari karno. Wax allaale waxaan u baahannahana Ilaahay subxaana wa tacala baan weydiisan karnaa. Wixii aan ka magan gelin oo dhib ah oo na haystana Ilaahay subxaana wa tacaala un baan uga cararaynaa. Mar walba in la xusuusiyo taas ayay aayaduhu ku bilaabanaya. Qayb waa taas. Qaybta labaadna waa qisooyin. Saddexdii qiso oo aan sheegay, qisooyinkana tusaalay u tahay dadka mu'miniinta ah iyo dadka kaafiriinta ah oo Ilaahay ku kufriya ama nicmadiisa ku kufriya. Saddex, mowduuca saddexaad waxay suuraddu taqriirinaysaa mowduuc caamahoo Qur'aankao dhanna uu akidayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiye. Abaalmarinta iyo ciqaabta labaduba waxay ku jiraan qofku wuxuu isagu kasbado iyo sababaha uu la yimaado. Waxay tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm hadduu ciqaabayo waa macaasi ay kasbadeen iyo dembi la yimaadeen. Haddii uu qowm Ilaahay subxaana wa tacaala nolol wanaagsan adduun iyo aakhiro siinayana, wuxuu ku siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgud camalkooda. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat ulaa'ika lahum makfiraة warisqun kariim, waladiina sacow fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliim. Labadaas waddo un baa la kala maraya. Taasna way taqriirinaysaa Qur'aanka o dhan waa saas. Wixii dhibaato iyo ciqaab dhacaya ama nagu dhacaya wax gacanteenu kasbatay, Ilaahay subxana wa tacala cidna kuma dulminayo. Camal saalixa iyo iimaan haddii lala yimaadana abaalmarin wanaagsan buu Ilaahay subxana wa tacaala dadka siinaya. Qodobka kale oo suuraddu ay taqriirinayso waxa weeye waddada xun inay dadku waddada wanaagsan ka leexdaan laba sababood ama laba qolo oo sabab u ah, laba jiho baa sabab u ah dadku inay ka leexanayaan waddadii wanaagsaneed inta badan. Labadaasna Ilaahay Qur'aanka kariimka ah wuu ku tilmaamay, suurad isla suuraddaanna wuu ku tilmaamay. Mid waxa weeye Ibliis. Ilaahay subxana wa tacaala qisooyinka, qisada reer Saba markii uu tilmaamay iyo ciqaabtii ku dhacday, nicmadii la siiyey ay ku kufriyeen, kadibna ciqaabtii ku dhacday, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahum faاtabacuuhu ila fariiqa min almu'miniin. Ibliis baa yacni way rumeeyeen dannigiisii ahaa intooda badan waan kaxaysanayaa ilma Aadan, way u rumeeyeenoo isagay raaceen. Wamaa kaana lahu calayhim min suldaan, xoogna kuma u lahayn, laakiin iyagaa raacay. Hadda dadka waxaad arkaysaa midka odhanaya: haddii shaydaankii baana duufsanaya, maaragtay, shaqo bal noo duxeey. Shaydaankaad ma iska dhicisid? Muxuu kuu duufsanaya? Ma xoog buu kugu leeyahay? Ma jajuub buu kugu leeyahay? Kuguma lahaa jajuub, kuguma laha xoogna, kuguma laha xujona, kuguma laha. Mid waa kaas. Qolada labaad oo ummadaha waddada Ilaahay subxaana wa tacaala ka lumisa waxa weeye waa qowm iyaguna Ibliis ku daba xertay ama ku xarig xertay oo bani aadamka ka mida ama qowmamkaas ka mida, oo ah kuwooda mujrimiinta ah, kuwooda mustakbiriinta ah, kuwooda kibirka badan, kuwooda inta badan ummadahaas hoggaamiya ayaa waxay u horseedaan, inta badan waxay u horseedaan inay jahannamo iyo naar iyo cadaab ku shubaan. For example, tusaale uu soo qaado oo Fircoon oo kale iyo malays. Fircoon hal ruux buu ahaa, hal ruux buu ahaa. Ya Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaara wabi'sa alwirdu almawruud. Hal nin weye, ninkaasaa ummad dhan intuu hoggaamiyey oo xumaan ku hoggaamiyey ayuu naar ku shubay oo ku arooriyey. Ya aayado kale Ilaahay wuxuu tilmaamaya xoog kuma u lahayn, quwad kuma u lahayn, qalbigooda ma hantin karin, caqligooda ma hantin karin, laakiin iyagaa raacay, iyagaa raacay. Oo Nebi Muuse calayhi salaam oo hor taagan bay Fircoon ka doorteen oo la hadlaaya. Alle subxaanahu wa tacala aayad kale ku tilmaamayaa saas: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircawna wamala'ihi faattabacuu amra Fircawn wama amru Fircawna birashiid. Way kala labadii waxay raaceen ninkaasay raaceen.
Kii nebigana waa diideen, kii rasuulkana waa diideen. Marka dad waxaa la yidhaahdo mala, Qur'aanku ku tilmaamo madax, hoggaamiyaal qowm u ah, maalan qowmu Thamuud, qowmu Saalex, qowm Caad, qowmu Huud. Yacni raggoodii madaxda baa hoggaamiyey oo iyagaa ku shubay naar ku shubay. Thamuud, qowmu Saalex, sagaal nin. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Sagaal nin oday oo odayaal u ahoo hoggaaminaya ayaa reerkaa hoojiyey, reer dhan bay hoojiyeen oo naar ku shubeen. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Fandur kayfa kana caaqibatu amrihim annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu. Hadda walaalayaal u fiirsada, ummad dhan oo laga yaabo malaayiin inay tahay baa waxaa baabi'inaya oo duminaya oo halaagaya. Taariikhda Qur'aanku siduu nooga sheekaynayo maalin walbana soo noqnoqota, cibrada qisooyinka la rabo in laga qaatana ay tahay waxa weeye in yar ayaa waxay baabi'inaysaa mustaqbalka, nolosha, jiritaanka, sharafta, badbaadada ummad dhan bay baabi'inayaan. Sida sagaal nin halkaa u baabi'iyeen, sida halkaa nin keliya u baabi'iyo Fircoon la yidhaahdo, sida kuwo badan ay u baabi'iyeen ummado badan. Qur'aanka dib ugu noqda. Waxaan aad idinka codsanaya inay qisooyinkaas dib ugu noqotaan. Dadkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay. Ugu dambayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mixwarka ugu dambeeya ama qeybta shanaad oo suuradda ka hadlaya waxaa weeye inay dadka markay waxaasoo dhan uga sheekayso, tawxiidkii iyo Ilaahay ku-xirnaantiisa loo sheego, oo qisooyinka dhacay ummadihii ummaddiisaba iyo qoomamkii kale loo sheego, oo dadkan dhibaatada samaynaya ee u hoggaaminaya loo sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo khatimayaa inuu noogu yeero inaan fikirno, caqliga isticmaal. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathnaa wafuraadaa ثuma tatafakkaruu, ثuma tatafakkaruu. War fekera, islaamkan ku fekera, towxiidkan iyo iimaankan iyo qur'aankan bannaanka lagama keenin. Dad baa waxay odhanayaan, kuwii hore waxay odhan jireen asaatiiru alawaliin. Hadda waxaa jira dad odhanaya 14 qarni ka hor uu soo degay, ma haddaa la isku xukumi karaa? Ma haddaa la raaci karaa? Ma hadduu dastuur noqon karaa? Ya muslimiintii Soomaaliyeed oo muslimiinta ahaa abban can jaddin oo dastuurkooda uu yahay ayaa waxaa la leeyahay 10 sano, 15 sano dastuuraa loo raadinaa, lama kala bixin karo, lama kala saari karo. Waay, maxaa dhacay? Dastuurkii baan dhammaystirnay. What kind of dastuur? Ubaana dastuur, we have dastuur, waa haysanaaba dastuur isaga ku socdo waaye bes see qaata weye waa malaha. Marka kuwa hore waxay odhan jireen asaatiir alawaliin. Hadda qowl kaleeto cusub waxa waaye 14 qarni ka hor baa la isku xukumi jiray, gacanaa la goynaa, qofaa la jarrajmina, qofaa ka axkaamta waxay soo qaataan xuduudda iyo wax la midka ah. Inta muslimiintu saa yihiin, Soomaalina ka mid tahay, laa nasra, guul ma jirayso, cizana ma jirayso, dowladnimo iyo sharafna ma jirayso. Adduunkana sharaf inay ku yeeshaan ha sugin, weligaa ha sugin, ha sugin, laa yumkin ya ikhwaani. Marka waxaa loo bahaya inaan fekerno. Qur-aanku wuxuu noogu yeeray inaan fekerno oo ku fekerno Rabbigaan saa ugu xirnaan lahayn. Sharaftaasay ku jirtaa. Qisooyinkan sidaan uga ummado maxay ku lumeen, ummaduhu maxay ku baaba'een, inaan ku cibro qaadanno, inaan ku cibro qaadanno. Dadka luminaya maxay yihiin? Shaydaanka, ibliiska iyo acwaantiisa, iyo dad madaxa oo jihadii iyagu ka lumay oo indhoolayaal ah baa waxay rabaan ummadda inay meel xun ku guraan. Luqada mucaasirka ah, xataa dadka daraasaadka siyaasadda sameeya way isku waafaqsan yihiin. Ummadaha baaba'ay ee faqiirka, cudurka, dhibaatada, gaajada, ya dib u dhaca ku jira ummadahaas iyo ummado kaloo hormaray, maxaa dhacay u dhaxeeya? Sababtu maxay tahay? Hal khulaasay odhanayaan: Elite-kooda iyo dadka xukuma kuwan baa corruption iyo dibudhac iyo gumaysi ku haya oo dantoodii iyo caqligoodii maamushay. Koox yar baa maamulatay oo go'aankoodii qaadatay. Ummadaha iyagoo hormara go'aankooda iyagaa soo ceshaday, xuquuqdooda iyagaa ilaashanaya. Waxaa ma rabno, waxaa soo ogolnahay, waxaa nama anfacdo, waxaana wadana tuugnimo ma ogolin, waxaan ogolnahay ammaan. Wixii aanu ku dhiibannay halkaan soo dhig, xisaabtan. Waxbaa jira ummadaha nool waa saasay u xisaabtamaan. Ninkooda madaxda u ah ama madaxa u haya xabad shukolaataha ma xadi karo. Xabad shukolaata, xabad nacnaca iska dhaaf lacag iyo malaayiin, xabad nacnaca ma isdaba marin karo. Hal nacnaca ma isdaba marin karo, maaha malaayiin. Maxaa dhaca? Xaqoodii wey, xuquuqdoodii wey. Inuu madax yahay macnaheedu ma aha inuu wax walba iska leeyahay, saasay og yihiin. Laakiin ummadaha aan ogeyn ee iyagu madaxdooda iska daba nashlaya ee iska daba socda, waa reerkayagii, waa in hebel baa dowladda noogu jira annaga, in hebel baa annaga noo ah bahalkii oo anoo qaybtayada annaga oo in hebel muxuu ku siiyaa? Oo in hebel maxaa ka heshaa? Oo in hebel muxuu xuquuqdaadii ka bixiyaa? Oo in hebel tacliim mu ku siiyaa? Wiilkaaga mu iskuul muu sameeyaa? Caafimaad muu u sameeyaa? Isaga laftigiisan caafimaad ka samaysan. Maca alasaf, dadkaasoo kale xataa markii ay iyagu dhibaatoodaan, dibado kalea loo qaadi, waddamo kalea la geynay, lagu soo daaweyni. Wuxuu xataa garan waayey dalkaaga adigu aad leedahay iyo dadka aad xukunto ama dadka aad mas'uulka u tahay meel adiga xataa lagugu daaweeye ka samayso xataa uu kari waayo 10 sano, 20 sano, 30 sano intuu samaynayo. Waa idiot dadkaas. Kugu Qur'aanka Suuratu Saba ka sheeganaysaa: walow taraa id الظaalimuuna, maalinta qiyaamay taagan yihiin, yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl yaquulu aladiina istakbaruu, yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istudcifuuda ma taqaanin? Aladiina istudcifuu ma taqaanin? Waa inaga wey, waa inta aan xuquuqdooda oqon wey, waa inta caqligooda aanu xorta ahayn wey, waa inta aan qabiil aan ka xoroobin wey, waa inta inay Ilaahay keliya addoon u yihiin aan ogeyn waay, waa inta inay xor yihiin aan ogeyn waay, waa inta inay iimaankooda Ilaahay keliya addoon u yihiin aan ogeyn waay. Marka bani aadam kale u addoonsado ama caqligooda addoonsado waay. Aladiina istudcifuu lowlaa antum lakunnaa mu'miniin bay leeyihiin qiyaamaha. Haddaydinaan idinka ahayn, idinkaa waddadii naga lumiyey, idinkaa Qur'aankii naga lumiyey, idinkaa maaragtay diintii naga lumiyey, idinkaa dastuurka iyagii Ilaahay naga lumiyey. Markaasay kuwii kalena u jawaabayaan: bal kuntum mujrimiin, anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum. Walaalayaal, aayadahan ma u malaysaan inay maanta ka hadlayaan baarlamaanka dhexdiisa ay ka hadlayaan? Ma u malaysaan? Ma u malaysaan mase maya? Aayadahan waxay kala xukumayaan dadka idinku aa u taqaaniin madax bay noo yihiin, oo aad ku raacdaan indhala'aan, oo aad ku raacdaan Qur'aan la'aan, oo aad ku raacdaan hanuun la'aan, oo aad ku raacdaan danihiinna xataa inaad ilaashataan la'aan aad ku raacdaan, oo aad tirahdaan waa reer hebel, waa in adeerkay, waa in filan filan. Berrito isna uu ku inkiri: anaxnu sadadnaakum can ilhudaa, ma annaga annagu Islaamka idiin diidnay? Ma annaga annagu Qur'aanka idiin diidnay inaad dastuur ka dhigataan? Ma annaga annagu idinka Islaamka idiin diidnay inaad isku xukuntaan? Ma annaga idiin diidnay? Saasuu ku leeyahay. Bal kuntum mujrimiin, idinkaa mujrimiin ahaa oo dembiilayaal ahaa. Bal makru leyli waannahaari id taamuruunana an nakfura billahi. Markaasaa la calaa Cali Ilaahay subxana wa tacala labadaba wuxuu leeyahay: kaxaya labadaba, xagga isugu geeye, naarta isugu geeye. Wax cudurdaara ay leeyihiin kuwan ducafada ahna ma laha haba yaraate. Markhaatigii waa ka kitaabka Qur-aanka inoo sheegaya. Sidaas darteed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan cibro noogu sugaya inaanu ku cibro qaadano. Waxaa kaleeto oo suuradda cibrooyinkeeda haddii aan wax yar ka tilmaamo, waa midda u horraysa ee Qur'aanka kariimka ahi maqsuudkiisa dhan waxa inuu Ilaahay ku baro, Rabbigaa inuu kugu xidho. Saas darteed, walaalayaal, haddaan rabno Rabbi subxaana wa tacala aan ku xidhnaano, adduunka innagu inaynu madax u noqonno, inaynu sharaf yeelanno, Rabbi inaynu ku xirnaano. Rabbi inaynu ku xirnaanona waxaa naga Qur'aanka inaan ku xirnaano waaye, Qur'aanka inaan ku xirnaano waaye oo fahamno. Labo, qisada qowmu Saba waxaan u soo qaatay wayna shabbahdaa, meelaha qaarkood bay naga shabbahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qowm uu nicmeeyey, nicmooyin badan uu siiyey. Wuxuu siiyey dhul barwaaqaah, hawo fiican, hawo macaan, kulayl ziyaado lahayn, qabow ziyaado lahayn, cudurro iyo dhibaato iyo maaragtay kaneeco iyo wax duulaya xataa bay yidhahaan culimmadu xasha aan lahayn.
Ya hawo macaan wuxuu Ilaahay siiye, nabadgelyo wuxuu Ilaahay siiye, mirihii iyo risqii iyo maaragtay si fudud ay u helayaan. Markaasay waxaasoo dhan ku kufriyeen, way ku kufriyeen. Hadda ka hor baan waxaan ku idhi muxaadaraadka qaarkood, wakti aan asaas u sii fogeyn Soomaaliya, toddobaataniyadii horraankeedii, markaan ardayga ah ee magaalada Muqdisho aan joogay, masruufkaygu 2 shilin buu ahaa, 2 shilin maalinkii oo dhan. Weli waa wakti dambe oo la kibray xoogaa oo lacagtu siyaad. 2 shilin, 2 shillings, 2 shillings. Halka dollarna 3 shilin buu ahaa isagoo dhan ba. Annaga iyo dollarku waa sinnayn, saasaanu ahayn, isgarab soconnay. Dollarka hadda adduunka maanta xukuma 23,000 baa soo gaarteen aan u malaynaa intiina badan, ama 20,000 oo shilin halka dollar inuu yahay. 2 shilin, shilin keliya, hal shilin keliya aniga ardayga saaxiibkay ah waa ku dhergi jirnay. Casho kaamila oo full ah baan qaadan jirnay, muufo, maraq, hilib wadata, mooskii wadata, fruitkii wadata, biyii wadata. Haye, maxaa u baahanta intaa kadib? Waa hal shilin, waaxid shilin keliya. Ya sow raqad alceysh maaha? Cunto fudud sow maaha? Risiq fudud sow maaha Ilaahaysi bixiyey? Ya habeenkiina magaaladaa sida aad doonto aa u socoto, habeen iyo maalin, waktiga aad doonto. Liido iyo Cabdilcasiis intaa ka imaadno habeenkii 6 saac habeennimo, 7 saac habeennimo, Madiina ama Hodon ama aan ku tagnaa number 4, keligaadoo iska socdo, waxaan aan ka biqahin, cidna aan ka biqahin. Bal waddanka gees ilaa gees aad ku socoto, amni. Labadaasuu Ilaahay ku sheegay qowmu Saba markii ay diideen. Reer Saba waa diideen, nabadgelyadii bay diideen, waa burburiya, naga qaaday dheheen. Cayshkii fududaana waa ku daaleen, naga qaaday dheheen. Labadiiba waa laga xayuubiye, waxaa loogu bedelay laba kaleeto oo cagsigooda, didigooda ah, oo ah meeshii nabadgelyadana waxaa loogu bedelay cabsi iyo kala qaybsanaan iyo tamsiiq adduunka lagu kala fidiyey, lagu kala tuuray, gabalba meel lagu tuuray. Nicmadiina gaajo ayaa loogu bedelay, libaas aljuuci waalkhawf. Ilaahay qowmu Saba wuxuu yidhi: wamazaqnaahum kula mumazaqin. Wallahi markaan Australia tago, Maraykan tago, Yurub tago, waddanka Sweden keliya baan waxaan maray 50 magaalo wax ka mida. Markaasa magaalo walba, tuulo walba, gobol Soomaaliya ugu tegay, gobol la tuuray, saa lagu tuuray meesha, oo ka xagga lagu tuuray, oo ka xagga lagu tuuray. Waqooyiga Finland oo Ruushka la xidhiira, tuulo yaroo ka mida baan ugu tegay, gobolka halkaa ku tuura lagu tuuray. Aayadda ugu soo dhacay: wamazaqnaahum kula mumazaq ina fi dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Cid ka soo saari kartaa ma jirto. United Nation kama soo saarayso, EU kama soo saarayso, African Union kama soo saarayso. Cid ka soo saaraysa ma jirto aan ahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo noqoshadiisa iyo toobadkeenkiisa. Waxayna ku dhacday waxaynu ku soconno hadda qabyaaladda iyo raacitaanka ummad aan waxba inoo hayn, ummad aan waxba inoo hayn iyo dad aan waxba inoo hayn iyo dad aan dantaada ka baxayn. Qabiil keliya inaad u taageerto islaamnimo maaha, sharafna maaha, xornimona maaha, bani aadannimona maaha. Ee dad yahow Soomaaliyeed, ogaada hadeerba cibrada qisadu ina tusinayso taas weeye. Taasaana rabnaa inaan qaadanno oo aan ku cibro qaadanno qisooyinka waxa Ilaahay subxana wa tacaala inoogu tusaalaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa towfiiqdiisa inuuna waafajiyo, kitaabkiisa kuwa ku xiran inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa ku cibro qaata inuu Ilaahay naga dhigo, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inuu Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo dhulkooda ku siiyo, Ilaahay qalbigooda isu soo jiido, walaaltinimo iyo midnimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, sharaf iyo barwaaqana Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba uu ku siiyo, towbaddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.